Xaaska Farmaajo saamiga ku leedahay warshadda Uganda ku taalo miyaysan ka soo bixin faa'iido ee guri ugu gadi karto seegeeda iyo carruurteeda xilli ee ololo loo sameynayo Farmaajo lacag loogu aruurinayo? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargaroobaada barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo. Waxaana mar walba idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixinno, haddii ahaa lahayn kuwa dalka gudihiisa ama dibaddiisa, warbixinadaasi oo kuwa xaqiiqda iyo xiise gaaraba lah, kuwa la xiriiro dhacdooyinka siyaasadda ee dalkeena hooyo kuweedii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan ama kuwa dibaddaba intaba, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada caalamiga dalka iyo dibaddaba waa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doonto warbixinada iyo dhacdooyinka ee la xiriira kuwa caalamka iyo gudaha, haddii ahaa lahaayeen isboortiga iyo sugaanta intaba. Aan ku yara xasuusiya, haddii ay YouTube-keena subscribe inoo saarin, fadlan calaamadda gudnoota subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh. Mar walba mar walba medio iyo bulshada ee ku kulanta ee social mediaha dhanka internetka ayaa waxaa ku soo batay guux islamarkaasina ku aadan arrinta la xiriirta gurudhisidda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii koox taageerayaashiisa ah oo dad shacaba iyo sidoo kalena kuwa ka agdhowaa ee xafiiskiisa Villa Soomaaliya ka shaqaynayay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo caan ka ahaa baraha bulshada oo taageeri jiray ay sameeyeen olole ku aadan in guri loo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, maadaama uusan guri lahayn. Waxaa la soo baahiyey nambaro akoona bangiyo ah iyo sidoo kalena nambaro taleefanka mobilka ah si lacagta loogu soo diro, balse waxaa dheer dhinac socotay in ay jiraan muuqaalo kale baraha internetka lasoo gelshay oo lacago iyo weliba warqadaha rasiidka ee xawaaladaha lacagta lagu diro eena lagu sheegay inay yihiin kuwo dad Soomaaliyeed ay soo direen. Balse waxaa jirto arrin kale oo ka duwan islamarkaasina oo ku hoos duugan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid looga golxaarayo in muddadii xilka uu Farmaajo uu joogay waxyaabihii miisaaniyad xisaabeed la-aantii jirtay in lagu dabooli rabo. 5-tii sano iyo bilooyinkii uu xafiiska fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya xisaab xir dowladda lacagahay isticmaashay hal mar oo keliya ayaa lagu sameeyey. Waxaana jirta guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay soo saareen xisaabo lacaga maqnaa, balse guddigii xafiiska Villa Soomaaliya Farmaajo wakhtigii uu joogay kala diray. Balse labadii sano ee u dambeysay muddaxileedkii sanadkii uu ka dhammaaday iyo sanadkii ka horreeyey waxaa jirtay abaabul kale oo ku aadan maalgashi dalka dibadda laga sameeyey. Waxaana dalka Uganda warshad sokor soo saarto laga hirgeliyey, islamarkaasina sida lagu sheegay xogo la helay in ay shirko ay ku yihiin ilaa iyo saddex ruux: Aamine Xirsi oo haweeney Soomaaliyeed ah iyo Seyna Macali, xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Mahdi Guuleed. Aamine iyo Mahdi Guuleedna waxay yihiin kuwo ka soo jeeda deegaanka Somaliland eena isku reer yihiin. Aamino ganacsi ayay in muddaa bariga Afrika ee ku haysatay oo waddankan Uganda oo ka mid yahay, waxayna ku jirtaa safka hore dadka ugu lacagta badan ee waddankan Uganda. Waxaana sidoo kalena ay jirto in ay Seyna Macalina ee saami ee ku yeelatay xafladdii furitaanka ee warshadaasi sanad ka hor ama 2 sano ku dhowaad ka hor. Waxaa kasoo dhex muuqdeen Seyna Macalin iyo sidoo kalena Aamina, ayadoona furitaankaasi ay goobjoog ay ku ahaayeen. Waxaana jirto in saamiga la sheegay Aamina iyo Seyna Macalin ay yihiin dadka ugu saamiga badan, islamarkaasina ay Aamina ay tahay qofka mas-uulka ka ah, maadaama Mahdi Guuleedna oo Villa Soomaaliya ku dhowaa. Balse Dadka ayaa waxaa muuqato in hantida Soomaaliya uusan ku lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda guriga loo raadinayo ay tahay mid dalka dibaddiisa ganacsi ugu socdo. Dad badan oo siyaasadda falanqeeyo ayaa waxay ku sheegeen arrintaani, balse ma ahan miyaa mid faa'iido ka soo baxdo guri uu ku dhisan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagaha ka soo xarooda warshadaasi iyo qaadka la keeno dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee asiga uu xiran walaalkiina oo wakiil ugu yahay. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ka jiro in dalka ay jiraan saameyn la xiriirto dhanka abaaraha, dad badan oo Soomaali ah in muddana ay yihiin kuwa gargaarka gaari weysan, islamarkaasina kooxda Shabaab ay go'doomisay. Ma jirto hal mar oo keliya oo ka qorqaaday deegaankaasi ama gurmad oo geeye ama xaaladooda u kuurgalay. Dhowaan madaxweynihii Soomaaliya ee ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo gaaray, islamarkaasina wuxuu gaaray dad barakacyaal leh oo kasoo barakacay deegaana ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale Baay, Baydhabona soo gaaray, islamarkaasina ay xaalado kala duwan haysato. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud.
Khayr insha Allah. Ilaahay dowladda waa dadaaleysaa, Shabaabna dhulka laga xoreeyo. Waan ka shaqaynanaa, dadkana waa shaqaysanayna, nabad la helo waa dadaalaan insha Allah.
Waxaan nimiday halkan, waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii aadoo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweedoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beeray waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan ay meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey.
Haddaba lacagtaani la aruurinayo maxay ka dhigan tahay? Ma mid lagu daboolayaa arrinta la xiriirto hantidaasi iyo maalgashigaasi la samaystay, mase waa mid lagu marhabaabinayo bulshada iyo ololo kale oo lagu qaldayo bulsho Soomaaliyeed? Adiga ma ogsoon tahay, mana rabtaa in aad xog badan ka ogaadid? Fadlan isku day in aad baaritaan waa ku samayn kartaa arrinta la xiriirto hantida laga samaystay dalkaasi dibaddiisa, islamarkaasina warshad laga. Haddaba warbixinteenii oo islamarkaasina aan ku falanqeynayna arrintaasi ee Doobiya Media kala socoteen iyo sidoo kale barta kale Mdobiyo, intaas ayaan kusoo gabagabeynay.